First thing first. Qodobkana waa qodobada dadku ay ku kala duwan yihiin, bale waxa la yidhaha waa qodobada guulaystayaashu ay leeyihiin. Kaasi waa u gaarba iyaga. Oo waa maxay? Sheyga ugu muhiimsan ugu horeysi, sheyga kugu muhiimsan. Liiskii baad samaystay, 10 qodob baa kuu qoran. 10-kaa qodob waxaad tirahdaa: "Waar beri toolo keebaa igu muhiimsan?" 10-ku isku mid maaha. Waa inaad u kala saartaa A, B, C, D baad u kala saaraysaa. A-da waxaad odhanaysaa A-da kuwa kugu muhiimsan geli, B-da waxaad gelisaa kuwa kusoo xiga, C-da kuwa kusoo xiga, D-da kuwa uga hooseeya. Kadibna kuwa A-daa soo qaad. A-da waxaad tidhaahdaa: kuwa A-da keeba ugu sii muhiimsan oo beri toole haddii aan qaban waayo culays badan ugu dhacaya, beri toole haddaan qaban waayo caafimaadkayga, dhaqaalahayga, reerkayga, aqoontayda waxay soo gaari karaan. Kaa markaad eegto, markaa kaa ku bilow. Beri toole waxaa ku qorshaysan imtixaan inaad gasho 9-ka ilaa 10-ka. Waxaa kaloo qorshahaaga kuugu jiro oo idina kuu qorshaysan inaad nin siyaasi oo macruuf oo la yaqaano isna aada la kulanto 11-ka. Markaasa waxaa tiri: "Niyo beri toole imtixaanka u goobo, ninkaa siyaasiga khatarta iskala soo shaahe dheed baato, hawshaadu ma saxsana." Sababtu waa maxay? Kii kugu muhiimsanaa baad ka tagtay oo ku kale oo ka aan muhiim ahayn ayaad awoodda saartay. Marka qodobka wuxuu ku leeyahay waa inaad awoodda saartaa ka kugu muhiimsan. Haddaba daawada, waxaa jira marka laga sheekeynayo muhiim, keybaa muhiim iyo keybaa khayru muhiim ah, nolosheena afar baa loo qaybiya. Wax allo waxaad maalin kasta qabanaysaa afar shay uma soo hosgelaya. Afartaa shay isku eego. Waxaa la yidhaahdaa waxaynu qabanaa afar shay bay soo hoosgalaan. Afartaa shay laba miqyaas bay leeyihin, laba shay baa lagu qiyaasaa. Waxaa lagu qiyaasaa kow, shaygan aad maanta qabanaysaa, activity-aad qabanaysaa, ma muhiimba? Waa wax lagu qiyaaso. Ka labaada lagu qiyaasaa waa maxay? Shaygan aad qabanaysaa ma degdegba? Labadaa shay baa lagu qiyaasaa waxqabadkeena. Hadda labadaa shay innagoo ku qiyaasaynaa ayaa waxa la yidhaha qofkan wuxuu qabanaya maalin kasta afar shay kama baxaan. Wuxuu noqon karaa qof waxaanaad qabanaysaa wax muhiim ah, deg degna ah. Wax muhiima waxaanu la jeednaa shayga toddoba shayba u caawinaya. Shaygu hadduu toddoba shay caawinayo waa muhiim. Hadduu cibaadada Ilaahay, xidhka Ilaahay kor u qaadayo waa muhiim. Hadduu caafimaadkaa kor u qaadayo waa muhiim. Hadduu reerkaaga iyo xaaskaaga kor u qaadayo waa muhiim. Hadduu dhaqaalaha kor u qaadayo waa muhiim. Hadduu aqoontaada kor u qaadayo waa muhiim. Haddii uu kor u qaadayo bulshada iyo waxa aad la qabanayso waa muhiim. Haddii shaqada kor u qaadayo waa muhiim. Markaa shaygaad qabanaysa inuu muhiim yahay, isla markaana waa degdeg. Tusaale haddaanad siiyo, adigoo halkan iska fadhiyaa lagula soo, waxa lagu yidhi kaagii yarabaa dhakhtarka loo qaado oo xanuunsanaya. Arrintaasi waa muhiim, waana degdego, waa inaad maka baxdaa, soo maaha? Marka waxa lagu leeyahay shaygu kaasuu noqon karaa shay muhiim oo degdega. Shaygu hadduu sidaa yahay waa inaad qabataa, cid kale ha u dirsan, adigu qabo. Shay kaa ka duwan baa jiro. Waa maxay? Waa shay muhiim ah, laakiin se deg deg maaha. Waa muhiimo, waa inaad qabataa, laakiinse waqti baad u haysataa. Oo waa maxay? Horumarka naftaada, inaad imika combyuutarka barato, luqadda Carabiga si fiican aad u barato, inaad maalin kasta jimicsi samayso, caafimaadkaaga hagaajiso, inaad kor u qaado dhaqaala kor u qaado, waa muhiim. Laakiinse ma imikaa lagaa rabaa? Waa maya, deg deg maaha. Kaana waxa lagu leeyahay hadduu noocaa yahayna waa inaad ka shaqaysaayo, aad adigu qabataa oo isagana aad jadwal iyo time aad u samaysaa. Ka saddexaad waa maxay? Waa shay muhiim maaha, laakiinse waa deg deg. Muhiim maaha wax dee noloshaada wax ka bedelaya maaha, laakiinse waa deg dego. Waa saaxiibkaba telefoonka ugu soo dhuftay, "War kaalay," buu ku yidhi, "suuqaad ii raacdidi." Dee waa deg deg, waa kaa telefoon lagugu soo qoraa. Laakiinse muhiim maaha suuqa inaad tagtaa, noloshaada wax badan kuma soo kordhinayso. Kaasina waxa lagu leeyahay hadduu jiro kaa waa inaad yaraysaa, intaad yareyn karto waad yaraysaa, weliba cid kale waa inaad u dirsataa. Mid afraad baa jira, waa shay aan muhiimna maaha, deg degna maaha. Muhiim maaha, noloshaada waxba kuma soo kordhinayo, deg degna maaha, waa iska dayn kartaaba oo waa Facebookaad ku jirta. De Facebooka hadda had ku jirtaa, dee muhiim maaha, deg degna maaha, waa iska dhaafi kartaa. Kaa waxa lagu leeyahay kaba takhallus. Nolosheena afartaasoo maynu gelinaa. Ama waxaad haysaa waa shay muhiima oo deg dega, oo waa kaa ina kaa in kaaga yara xanuunsaday ama xaaskaaga xanuunsaday. Ama waxaad haysaa mid muhiim oon deg deg ahayn, oo waa noloshaada inaad mustaqbalka qorshayso oo dhan weeyaan. Ama waxaad haysaa mid deg dega laakiinse aan muhiim ba ahayn, oo waa saaxiibkaaga kula kaala iyo saaxiibadaa kula kaale suuqa tagna maanta soo wada caweyne. Dee waa deg deg, laakiinse muhiim maaha. Ama waxaad haysaa waa maxay? Midaan labada ahayn, deg degna ma muhiim maaha. Haddaba waxa lagu leeyahay daawada, haddii aad rabto noloshaadu inay hagaagto Ay kuu fiicnaato, timekaaga aad ilaashato, awoodda waxaad saartaa laba shay un saar. Ka degdegee muhiimka awoodda saar. Waxaad kalood awoodda saartaa ka aan degdeg ahayn laakiinse muhiimkana saar. Labada awooddaada saar. Waxaad ka yaraysaa intaad yarayn karto ka degdega ee muhiimkana aan ahayn. Waxaad ka takhaluso, iskaba daysaa mid isagu degdegna aan ahayn, muhiimna aan ahayn, noloshaada waxba kusoo kordhinay. Haddaba adigoo kaa ka duulaya, qorshaha maalin kasta aad dejinayso afartaa dhinac ka eeg. Kuwa aan kuu sheegay uu ku sale waxaad qabanayso.